Toddoba wax oo laga helo ama toddoba cudur uu faa'iido u yahay baa halkan maanta kusoo koobnay. La-alna waa wax badan oo maanta dhan haddaan u fadhiisano mooska faa'iidada wuu badan yahay, laakiin waxaan kasoo qaadanay hadda oo meesha kusoo qaaday toddoba xanuun uu u fiican yahay mooska. Wuxuu u fiican yahay mooska dadka qaba dhiigkarka, oo markasta dhiigkarku daashade oo qaba ayuu mooska aada ugu fiican yahay inay cunaan. La-anna waxa ku badan potassiumka oo qofka bil'aanka dhiiggiisa wuxuu ka dhigayaa balance, inuu simo sameeyo, kaasaa ku badan waxa la dhahaayo mooska. Marka saas darteed inuu qofku wax badan ka qaato baa u fiican. Sidoo kale mooska wuxuu usii fiican yahay qofka qof dhiigkarka hadduu ku kacay oo yacni maanta dhiiggiisi waa la cabir, intaasu noqday, beri waa la cabir, this time ayuu cusub yahay oo la ogaan karaa. Qofna 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano uu qabaa, soo maahan? Dadkaasoo kale aada ugu sii fiican yahay oo ku weynaaday ama dhahaya adeerkeebaa u dhintay ama qabi jiray dhiigkarka. Marka waxyaalahaasoo kale dadkaasoo kale aada ugu fiican yahay dhiigkarku ayuu dejiyaa, wuu u fiican yahay markasta. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay cudurka la dhaho asmada. Qof qaba meena ku jiraa? Neefta aada ugu fiican yahaa la dhahay. College ku yaala London ayaa soo saaray research uu sameeyey. Wuxuu sheegay 2dii sano oo u dambeysay mooska qaadashadiisa aada u badnayd. Markii la qaadanayay waxa yaraaday cudurkaas oo markasta ku badnaan jiray ilmaha inuu ku dhaco ama se uu ku dhaco dadka waaweyn, ama cunugu markuu yaryahay inuu u sahlanaado inuu isla markiiba uu qaado burkeeto, burkeetada sii weynaato, uu markiiba koro. Koritaankii uu kori lahaa moosku wuxuu ku sameeyey cadaadis. La-aana waxaa qaadanaysa hooyadii markay uurka lahayd ay qaadanaysaa, markay nuujinaysay qaadanaysaa. Sidoo kale asmada aada ugu fiican yahay, dadkii uu qabay oo dhanna wuu ka yareeyey, ka hortagna wuu sameeyaa. Wuxuu sameynayaa marka less than maalintii inuu qofku qaato xabad moos ah, haddaa cunto is okay. Sidoo kale faa'iidada moosku leeyahay waxa kaleeto laga helaa cudurka la dhahay kansarka. Waa cudur soo batay, soo maahan? Bulshadeena hadda aad u saameeyey, dad badan oo qaba a arkayna. Dadkaasoo kale iyagana aad buu anfacaa kansarka badan. Weliba wuxuu usii fiican yahay kansarka dhiigga. Kansarka dhiigga aad ugu fiican yahay, isagana wuu u wacan yahay kansarka dhiigga. Kansarka dhiigga aad ugu fiican yahay. Wuxuu samayn lahaa inuu koro amase wuxuu sameynaya qofkan wuuba ku dhacay already, soo maa? Dhiiggiisa kansarkii waa galay, wuxuu uu la dagaalamayaa difaaciisii inuu celiyo, uusan sii kordhin. Ilaahay baa wax celiyo, laakiin wuxuu siinayaa qofkii difaac adag inuu celiyo markasta isku dayayaa oo ma sii kordhiyo. Dadka qaatana marka la-ana waxa ku badan fitamiinka loo yaqaano vitamin C. Vitamin C na wuxuu difaacaa cudurrada badan oo qofku u nugul yahay inuu ku dhaco, markasta buu difaacaa. Sidoo kale kansaro badan ayuu u fiican yahay oo yareeya. Marka sanadii ugu dambeysay dadka inay vegetables badan qaataan, waxyaalahaas qaataan sida mooskoo kaleeto, inay wax badan ka qaataan ayaa waxa lagu siinaya wacyigelinta. Dadka qoraalada sameeya oo raadinta sameeya ayaa saa sheegay. Marka mooska faa'iidadaasaa laga helaa. Fitamiinka loo yaqaana vitamin C ayuuna wuxuu ku yahay qani. Markuu qani uu ku yahayna dadkii muxuu u sameynayaa? Inuu cudurro badan ka celiyo oo markasta soo noqnoqon lahaa uu yareeyo. Sidoo kale heart disease, cudurrada ku dhaca markasta wadnaha, dadka laga qabto wadnaha ayuu aada ugu fiican yahay, amase uu markasta wuxuu sameynayaa cadaadis la-aana. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa heart disease wuxuu u yareynayaa potassiumkii aan soo sheegno oo ku badnaabaa ku badan. Qofka markuu dhiiggiisi uu helo balance ama uu helo dhexdhexaad, uusan xaggana cadaadis ka qabin, xaggana cadaadis ka qabin, waxaa dhacaysa cudurro badan uu qabay inay hoos u dhacaan. Saasoo kale cudurrada wadnaha ku dhaca markasta, dadaa jira markasta wadnaha istaago, hada taa qofka inuu wadnihii istaago, waxyaalahaasoo kale moosku u fiican yahay. Sidoo kale moosku wuxuu u fiican yahay neerfaha, wuu dejiyaa, macaanaa ku jira. Qofka markuu maanta ama wax akhrinaya ama madax xanuunkiisa zaa'id yahay, wuu u fiican yahay mooska inuu qofku ka qaato xabad maalintii snf. Haddaa xabad qaadatid, la-ana waxaa ku jira sonkorta ku jirta mooska waa 18 miligram halkii xabo oo moos ah. Marka annaga haddaan rabno waa ku quraacnaa, waa ku qadaynaa, waa ku cashaynaa, ma aha anfac ma kuu siinaya. Hal xab inaa maalinta ka qaadatid aa muhiimku ah, la-anna waxaa ku badan sonkorta. Sonkorta hadday badato qofka markasta uu sokorta, inkasta ay natural tahay oo sokortii loo talagalo qofku qaadan lahaa, laakiin maaha cuntooyinka zaa'idka ugu badanta inaa maalinta celcelisidoo qaadatid. Maalinta hal xaba haddaa qaatay enough. Hadduu ilmuhu ilmo yaryahay, haddaa xabad halfkeed siisid, kaale arag waayo, way u fiican tahay. Sidoo kale marka iyadana maalintii inuu qofku ka qaato wax fiican. Qofku markuu sameynayo sportiga camal, wiilasha oo ku badan yihiin, soo maahan? Wiilal badan oo jecel, wuxuu siinayaa murqahaagu dhisayaa, wuu fiican yahay. Muscleska ayuu u fiican yahay inuu dhiso moosku. Marka waa qaadan kartaa subaxii oo kaleeto markii allergy badan kaa baxo ama aad soo dhidatid, xabad aa qaadatid, wuu fiican yahay. Sidoo kale mooska wuxuu yahay waxa ku jira gaajada ayuu kaabiinayaa. Wuxuu leeyahay xaggii cuntada, fitamiinkii, Borotiinkii, waxyaalahaasoo dhan way ku jiraan, wuu dheeli tiran yahay. Xabad moos haddaa qaadatid, gaajada way haraysaa, soo maahan? Soo ma dareentid marka xabad moos qaadatid? Waa cunta. Hadda oo kaleeto annaga waddankan joogno waa Kenya. Kenyaanka u fiirsa, gaariga marka isla bac waxay iska wadataa moos ah. Marka isla raacdaan gaariga, mooskaas iska dirana, way cunee, baahidii buu dejinaya. Dadka qaba sokorta wuu u fiican yahay. Iyadoo kaleeto sokorta waxay u kala baxdaa labo, tan koowaad iyo tan labaad, type 2 iyo type 2 iyo type 1 ba, labadu wuu u fiican yahay. Marka labadoodaba waa ina markasta waa ka qaadan karaa. Waxa ku badan waxaa la dhahayaa galka, cuntada galkale uu ka mid yahay qofka qashin saar calooshiisa ku samaynaysa. Marka qofka calooshiisa markasta qashin saar samaynaysana, muxuu helayaa qofkaasu? Wuxuu helayaa inuu noqdo qofkaasu markasta caafimaadkiisa waa badanaya. Qof kasta qashin bixiisu wuu badan yahay, caafimaadkiisu kan kale wuu ka badan yahay calooshiisa fadhido. Marka mooska wuxuu leeyahay galka. Waxa waaye galka, waxa waaye mooska markaan diiranayno soo diilin yaroo cad aan iska tuurna inta badan. It's very important. Cudurro badan ay muhiim u tahay, cudurradaasoo dhan iyadaa daweynaysa. Inaad iska tuurtid maaha. Moosaska markuu mooska waaweyn oo kaleeto isla markiiba wuu dhaliyaa. Mooska la bacrimiye oo kaleeto diirkaas wuu badan yahay, wax badanaa baa ka daata qofka bini'aadanka, laakiin waa inuu cuno, way u baahan yahay. Mooskii wax dhan oo kamid ahaa ayaa tuurta diirka. Maanta o dhan inagoo waa iska yaryaraynaa, soo maahan? Inaad diirkaa iska saar. Diirkaas waa kan caloosha qashin saarka sameynaya. Haa, bushka yaroo dhuuban kii qashin saarka sameynayo. Midna meeshuuba ku harayaa, ugu weyn yahay, uguba haray, midna mooskiiba ku dhex haraya. Marka dadka wiswiska badanaya maxay sameeyaan? Maanta o dhan way ka saarayaan xabadkaas, inay iska saaraanay rabaan, laakiin mooska xabad ka mid ahayd waayo oo muhiim ah oo wax dhan kaa difaacaysa aad ka saartay, ogow. Sidoo kale mooska, sidaa markii hore soo sheegnay, maskaxda, neerfaha, waxyaalahaasoo dhan uu dejiyaa. Sidoo qofka markuu xanaaqisa uu badan yahay, mooska xabad labo wuu ka cuni karaa maalintii, mooska inaa xabad ka qaadatid. Sidoo kale mooska waxaa la sheegay waxyaalaha adduunka ugu raqiisaysan inuu ka mid yahay. 20 shilin haddaa qaadatid, meeqa moosaa kusoo gadanaysaa? Afar xabo. Sometimes way ka badan tahay meelaha uu raqiiska ku yahay, soo maahan? Marka waxyaalaha ugu badan waxay sahlaysaa reerku hadduu family badan yahay, qof kasta in xabad loo soo gadi karo. Xitaa maaha cuntadooyinka qaaliga ah. Haddoo kaleeto apple-ka oo kaleeto, 10 qof hadday reerka joogto, 10kaas qof lagama wada simi karo, way kugu adkaanaysaa la'aan ama 30 shilin ama 40 shilin waxaas kasoo bixinaysaa. Laakiin mooska wuu ka iisisan yahay la'aan lacagtiisu is very cheap, soo maahan? Aada u raqiisu yahay. Marka mooska mar kasta waa la gadan karaa. Saasoo kaleeto ma kala laha. Marka reerkaas waa faqiir, reerkaas waa taajir, reer kasta gurigiisa mooska wuu soo geli karaa. Mooska sidoo kaleeto saan soo sheegnay oo kaleeto, waxaa ku badan fitamiinka loo yaqaana vitamin B, B6, B3. Sooma kala lahaa fitaminada B oo dhan waa isku hal group, laakiin B6 ayuu wataa, markasta wuu ku fiican yahay. Sidoo kale magnesium aa ku jira. Waxyaalahaasoo dhan ayaa laga heli karaa mooska. Sidoo kale saan soo sheegnay, vitamin C wuu ku jiraa, potassium wuu fiican yahay. Sidoo kale cuntada galka saarta, protein aa laga heli karaa qofkii ka yaraynaysa gaajada iyo waxaas. Iron aa ku jira oo u fiican dumarka iyo raggaba, oo aada ugu fiican ayaa ku jirta. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaa laga heli karaa mooska. Casharka mooska intaasuu ku egyahay. Wax su-aalaha isaga ma ka jiraan?
Su-aashan weydiina waxay tahay, dad baa waxaa lagu dhahay bahal gooryaan waxaa la dhahay ayaa laga qaadaa iyo mooska laga qaadaa. Marka gooryaankaas maxaa ka jira?
Mooska, cambaha, waxaasoo kale maxaa la dhihi jiray? Cambaha oo kale maxaa laga qaadaa? Qaras bay dhihi jireen, soo maahan? Waa wax gumaystiyaa naga dhaadhiciya maskaxdeena aa dadka loo wada geliya. Mooskii kaleeto waa wax wadankeena, beeraheena Ilaahay noogu deeqay oo aan riij ku nahay oo qani ku ahayn, oo dadkeeni habar kasta intay gurigeedii beerteeda kasoo guratay cilmaheeda ka dhirgsanaysa, soo maahan? Ee hawo ku haysto oo macaan ah. Laakiin maxaa la dhahay? Gooryaankaa ku badanaya, dadkii gumaysanayena way cunayeen. Marka la-aanna dadki waa iska dhaadhicin. Caloosha wuu u fiican yahay, wuxuu sameeyaa qarasaar ama caloosha wuu jilciyaa, wuu u fiican yahay. Wax gooryaana uu ku dhaliyana malaha. Calooshaada hadday socoto, gooryaanka waa wax kugu adkaaday oo qofkii ku noqday wasaq kugu ururtay waaye. Haddii calooshaada uu clean ka dhigayso cuntadii, ma u malaynaya gooryaan iyo waxaas ma dhalan karaan.
Mooska six pack ma la heli karaa?
Jirka bini'aadanka ma dhisi karaa? Casharkiina uu ku jira aan malaynaya. Qofka bini'aadanka wuxuu siinaya inuu lafihiisa dhiso oo xubnihiisa, musculaarkiisa inay hay noqdaan uu ka dhigi karaa. Marka wuu u fiican yahay qofka bini'aadanka, wuu dhisi karaa.
Laynanka yarka oo ay dhahday gabadha waa la tuuraa, laakiin faa'iido badanaa ku jirto. Laynanka Soomaalida waxay aaminsan yihiin gooryaanka in laga qaado. Marka faa'iidaday kugu soo kordhinayaan haddii aad laynankaas cuntid maxaa kamid ah?
Oo kale waxay aaminsan yihiin Soomaalidu in laga qaado gooryaanka, soo maahan? Maya, galka waxa waaye kan caloosha qashinsaarka ku samaynaya. Feeba waa galka cuntada ee lahayd waaye. Qofka bini'aadankaana cunto gal la'aan ah ma anfacayso. Hadda oo kaleeto maxayse noogu fiicneen waxyaalaha warshadaha gala?
Waxa warshad gala iyo waxaan warshad galin sooma kala fiicna. Cunto warshad gashay oo lasoo sameeyey maxaa ka dhimanaya? Galkiyaa ka dhimanaya iyo awooddeeda iyo wax naafacaadkaa ka helaysay. Laakiin kan munaafacaada ka helaysa oo natural Ilaahay ku siiyey, Ilaahay waxa uu kuu daboolay, daboolaa laguu saaray, qashinkii wasakhiyaa lagaaga celiyay, soo maahan? Kii kaleetaa laguu sii dhex gashay. Adiga maxaa samaysay? Adiga waa ku baasha, waxaa isla isaga maaweelo, tan ka saar, way dheer tahay, way idhibtaa, afka iga gashaa, waxaasaa dhan, soo maahan? Laakiin ciridka u fiican yahay, calooshuu dhaqayaa, waxyaalo badan uu taraa galkaas, wuuna kuu fiican yahay. Wax gooryaana oo ka dhalan karana ma lahan. Fikrad khaldan aan ka aaminsanahay waayo cuntooyinkeena qaniga aan ku hayn haddaan Soomaaliya nahay baa maxaa la dhahay, midna qarasaan ka qaadna, midna gooryaan aan uuna gelinayaa. Wax gooryaan oo ku dhaliya ma lahan.